Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, mar kale, maalin kale iyo muuqaal kale. Maanta magaalada Muqdisho waxaa soo gaaray garsooraha kubadda cagta ee Africa sanadkan 2025. Waa kuma? Waa Cumar Carte oo kusoo guuleystay biladda garsooraha sanadka 2025, taas oo lagu siiyey dalka Morocco. Garoonka Aadan Cadde markuu kasoo degay, waxaa ku helinayay socdaalkiisa maanta guddoomiyaha xiriir kubadda cagta Cali Shiino iyo saraakiil kaloo ka tirsan xiriirka kubadda cagta Soomaaliya. Haddaba Cumar Carte waxaa si weyn loogu soo dhaway garoonka Cadde magaalada Muqdisho, waxaana socon doona maalmahan soo dhaweyn iyo dabaaldegyo waaweyn oo qeybaha kala duwan ee bulshada iyo madaxdaba ay ku soo dhaweynayaan garsoore Cumar Carte oo sanadkan biladii ugu horreysay Soomaali ebed qaata garsooraha Africa ama bilad noocaas oo kale ku guuleysta waa uu noqday. Haddaba sanadii ugu dambeeyey kubadda cagta Soomaaliya dhowr biladood ayay ka keentay, maadaama 17 jiradana ay CECAFA kusoo guuleysteen, bilado kale ay jireen, iyo sidoo kale in Soomaaliya markaan ay ka dhex muuqato ciyaaraha fudud, kubadda cagta ama ciyaaraha kale sida basketballka. Laakiin Cumar Carte dadaal dheer iyo juhdi uu geliyey inuu heerkaas soo gaaro. Waxa uu leeliyey sidoo kale ciyaartii ugu dambeysay ee tartanka degmooyin gobolka Banaadir. Waxaa kaloo uu qabtay ciyaaraha finalka ee koobka Africa CECAFA iyo ciyaaro kaloo aada u badan. Laakiin waxaan rajeynayaa 2026 inuu ka mid noqdo garsoorayaasha leelin doono tartanka kubadda cagta ee adduunka, World Cup 2026, isagoo rajo ka qabo inuu mar ka soo muuqdo. Waa uu gaari doonaa insha Allahu tacaala. Annagana waxaan leenahay hambalyo, kusoo dhawow dalkaaga, bilado kale iyo meelo kale kasii fog ayaan ku rajeynayaa. Soo dhawaada saaxiibyaal.